Biyaha iyo baadkaba waan idiga jari haddaad Khadar Dhukuroo Maama Malyuunoo soo dayn weydo. Waxaad ku haysataa Ubax, waanu garanaynaa. Ina Cali Daarood bay is eg taagtay baad ku haysataa, way dhaafdhaaftay, xor bay u tahay. Ina Cali Daaroodna waa mashaahidkayagii, waa madaxweynahayagii, waa geesigayagii, waanu taageeraynaa. Waxa weeyaan haddaad subar nimanka aad dirtay, waanu ognahay shaqadaadoo dhan inaad 25 nin oo Garxajisoo Habar Yoonisa oo kuwii hilibka qalayaya inaad u dirtay, aad u qaaday 25-ka nina nimanka Habar Yoonisa. Waanu ognahay aad tiri waxa soo bartaan inaad Subeer Awal aad iskaga haysato gool hangool. Waanu ognahay Subeer Awal inaad iskaga haysato. Haddaad soo dayn weydo, aamus, haddaad soo dayn weydo ood xorriyaddeedii degdeg ugu soo celin weydo, waxa wallaahi ah inaananu joogsanayn.
Maanta Ubax xeerka xidhe teere xidhi waaye muxuu yahay? Su'aashaas calama su'aal. War nisaa joogta, nisaa timi.
Ina Cali Daarood bay is eg taagtay baad ku haysataa, way dhaafdhaaftay, xor bay u tahay. Ina Cali Daaroodna waa mashaahidkayagii, waa madaxweynahayagii.
Gabadh gurigeedii joogta hadday hadashay, waaran baa ka adkaa aad ugu daadateen argagixisadii. Sida argagixisooyinka maxaad u qaban weyday? Dalkan dadka jooga maxaad u qaban weyday?
Teeraale maanta Maxamed Cali Daarood baa ku xiga. Waar biriish baa saarantiina, biriishkaa xadhiggaannu u jarayna mar haddaad fadhii weydeen.
Maalintuu Muuse ka dhegay waa kii ku yidhi, war waxaad xanaftii ka dhacday doorashada dhammayguu ku yidhi, si xaragale kuugu dhiibay.
Weeweyni Subeer Awal ee xaafadda idaacadda istaagga Jabuuti Xawaadle ayaa hadlaya. Waxaannu ka hadlaynaa inantayada Goosha Isaaqmaa, waa Goosha Habar Awal weeyaan. Waxaannu u sheegaynaa Khadadhukurka xun, hadalka jilicsan leh iyo dowladda wada dhukurena dumarka Subeer Awal ku waalatay ee iyagoo sariiraha jiifo kala soo baxaysa. Waxaad garateen maaha, annagoo dumara kaa soo daynayna. Khadadhukurow, halkaad joogtana waannu kuugu soo dhacaynaa. Cali Daaroodna u iman maysid, cid dambena xidhi mayside. Way noo bilaabantay, saasaa loo wadayaa, wada baan le
Dhukurey. Waxaannu ka hadlaynaa xadhigga la xidhay mujaahidadda Goosha Ubax. Waxa weeyaan dowladdan Ciro waxay wadataa astaan gaara ay ku ugaadhsanayso magaca Subeer Awal, ay ku ugaadhsanayso waxgaradkooda, dhallinyaradooda, cuqaashooda ayay ku ugaadhsanaysaa. Ma aha dowlad qarana, ma aha, waa dowlad ugaadhsanaysa magaca Subeer Awal. Subeer Awal allaa ballaadhiyey, super power baanu allaa ballaadhiyey, super power baanu leenahay. Waanu ka dagaalamaynaa, waynu ka hadlaynaa, guryaha la iskugu soo gelayaa. Dhammaan waxaan u sheegaynaa dowladdan Ciro, waxaan u sheegaynaa haddii 24 sac gudahood loogu soo dayn waayo inaynu samaynayno mudaharaad ballaadhan oo salmi ah. Dowladdan kursigii baanu ku saarnay, mucaarad maad yeelan. Markaa waxaad samaysay inaad ugaadhsato shacabkayagii iyo mujaahidiintayadii iyo carruurtii. Ma adduunka kamay dhicin gabar guryo eeg waaran baa loo soo jaraa, sharciya, sharci waaran baa sharcigaa loo maraa. Dumar hururdo guryahoodii joog intaa loogu doota lagu sasiiyey sidii argagixisadii ayaa loo dalbaday afar gaaro oo hubaysan. Khadkii cagaarnaa baa dhici ee Xamar ka dhacay, khadkii cagaarnaa ee laisku gudbayba wallahi noqonaysaa. Waa in si degdega loo soo daaya, 24 sac gudahood waa in loo soo daaya, waa in la soo daayaa. Dhammaan magaca Subeer waxaan u sheegayaa, Bakaylaa jooga, Bakaylaa jooga, ciidankeenii qarankaa ku dulniikinayey. Waxaa jooga ateeraa jooga, ateeraa jooga ee ku dulniikinaya ciidankeenii qaranka ahaa ee ku dul istaagayey. War ciidanka, war dowladdii buurta hadday haddana dadka u soo daadanayso, muxaafidaad mucaarad ba yeelan weyday. Dee waad faxday, faxdiinkaana annagaa kaa kicinayna. Ballantaasi weeyaan. Haruurka marka la qaso wuu faxaata, waa faxday. Marka guryihii baad ku soo saxday. Waxaanu leenahay eedaysana waa lagu arkaa, waa lagu abaalmariyo. Waxa weeyaan ninka madaxtooyada jooga Khadar hadduu waddanka u taliyo, dalka hadduu u taliyana waa la arki, haddii dowlad qaran noqontana waa la arki doonaa. Waxa weeyaan waa in qarankayga waanu ilaalinay, waanu ilaalinay, waanu ilaalinay. Saddexda dhadhaar waa Subeer Awal, Subeer Awal weeyaan. Dowladda waa nagaa dhisnay, dadkayga iyo shacabkayga noo daabaan ku leenahay. Laisku soo gudbi maayo, laisku soo gudbi maayo haddii la isugaarsado dhallinyarada iyo waxgaradkayga. Maalintuu Muuse ka dhegay waa kii ku yidhi, war waxaad xanaftii ka dhacday doorashada dhammay buu ku yidhi, si xaragale kuugu dhiibay. Waxa weeyaan dowladda Ciro waxaan u sheegaynaa, teera waa adiga u ururiyey.
Masaakiintii cashuurta laga qaaday ee laga qaaday waa adigii ku casumay. Maanta Ubax xeerka xidhe teere xidhi waaye muxuu yahay? Su'aashaas calama su'aal. War nisaa joogta, nisaa timi, nisaa timi, madaxtooyadu way buuxda, waanu wada ognahay, kabaradaha wada dansan. Waxa weeyaan mucaarad maad yeelan. Waxaanu ku leenahay Ciro kiliibkeega maqal baan ku leeyahay. Haddaad joogi weydo daandaansiga Subeer Awal, haddaad joogi weydo, wallaahi inay dilaaci doontaa oo khadkii cagaarna soo noqon doono laisku gudbo. Gabadh gurigeedii joogta hadday hadashay, waaran baa ka adkaa aad ugu daadatee. Argagixisadii sida argagixisooyinka maxaad u qaban weyday? Dalkan dadka jooga maxaad u qaban weyday? Waxa weeyaan annagu Subeer Awal baanu, maaliyaddii baanu haynaa. Ilaah baa dhul barwaaqana duldhigay oo facareeg super power, super power. Ilaah baa dhul barwaaqana dhigay, ma fahantay? Daandaansigiisa adaa joojin waayey.
Ilaa guryaha loogu soo daadanaya.
Hargeysa anaa kaa hurdaa laguma haystay baanu taagan. Marka waxa weeye maanta waxaynu taaganay 90 baa dib inoogu celisay.
Saaran jiraa la taagan yahay maanta.
Intaa dadka dhex u noqon lahayd dawladdu ma diirto. Muuse wadinkii caayaya iska aamusnaa, dawladdii hore waatii iska aamusnay. Maanta waxa weeye waxaad ka caban jirtay adigu dadkii baa la xidhayaa, waa caynka iyo caynka. Nutritionkaad warqada u qorteen xusbiga Waddani ayaad qorteen berigii Laascaanood, idinkaa furaha bixiyey. Laascaanood idinkaa furaha bixiyey, waa la og yahay. Intiiba intaa linaga saamaxay, dee maanta maa inaad nagu taraaraxdaane. Dalka iyo qarankan waxaa la dhisi doonaa guddi saraa la dhisi, guddi saraa la dhisi doona waddanka badbaadiya. Guddi sare ayaanu dhisan doonaa oo dadka badbaadiya, qaranka badbaadiya.
Rabadaan kariim baan leeyahay. Rabadaantaa Cira naga cajarsaday, hadla maanu lahayn, iyagaa bilaabay rabadaantaa, iyagaa dadkii gumaadaya. Waxaynu sheegaynaa dowladdan jabhadda buurta Gacan Libaax inay degdeg u soo dayso Ubax Cabdi. Hadday soo dayn weydo, waxaannu leenahay ma daynayno. Siidhigaagiina waannu sidannaa, joojinna mayno. Kawdha, siidhigaagiina waannu sidannaa, joojinna mayno. Waxa weeyaan xadhigga qaban waayay Tayro, xadhigga qaban waayay Bakayle oo buurta Gacan Libaax iskaga taagayey oo Faysal Cabdi Bootaan sidaa u laalaadinayey, ninkii huwanta dilayey ee ay isku agsawirayeen, xeerka qaban waayay Tayro taantaa jooga oo Ciro hoos jooga, muxuu Ubax u qabtay? Ubax maxay samaysay? Ubax maxay dhintay? Haddaad u soo dayn weyda degdeg, heedhe, Khadar Dhukur iyo Maama Malyuun baan u sheegaya. Khadar Dhukur iyo Maama Malyuun, Maama Malyuun, Maama Malyuun, waxaan u sheegayaa Khadar Dhukur hadduu degdeg u soo dayn waayo madaxtooyada, anoo Subeer Awalaale, anoo Subeer Awalaale, anaa kugu ilaashanaya, biyaha iyo baadkaba waan idiga jari. Haddaad Khadar Dhukur oo Maama Malyuun oo soo dayn weydo, waxaad ku haysataa Ubax waanu garanaynaa. Ina Cali Daarood bay is eg taagtay baad ku haysataa, way dhaafdhaaftay, xor bay u tahay. Ina Cali Daaroodna waa mashaahidkayagii, waa madaxweynahayagii, waa geesigayagii, waanu taageeraynaa. Waxa weeyaan haddaa subar nimanka aad dirtay, waanu ognahay shaqadaadoo dhan inaad 25 nin oo Garxajisoo Habar Yoonisa oo kuwii hilibka qalayaya inaad u dirtay, aad u qaaday 25-ka nina nimanka Habar Yoonisa, waanu ognahay. Aad tiri waxa soo bartaan inaad Subeer Awal aad iskaga haysato gool hangool, waanu ognahay Subeer Awal inaad iskaga haysato. Haddaad soo dayn weydo, aamus, haddaad soo dayn weydo ood xorriyaddeedii degdeg ugu soo celin weydo.